Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa janaalkeena SYL. Wararkeena waxaa ugu waaweyn madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo awood ciidan kusoo bandhigay magaalada Dhuusamareeb, xilli maalmihii lasoo dhaafay ay taagneyd xan ku saabsan in maamul goboleedyada iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khilaaf uu ka dhex taagan yahay. Qoorqoor haddaba ma la dhihi karaa ciidanka uu soo bandhigay wuxuu rabaa inuu isku difaaco? Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa tirada ciidanka iyo waxa uu ugu talagalay. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeedin doono goordhow furitaanka kulanka Qaramada Midoobay oo magaalada New York ka dhacaya. Waan kula wadaagi doonaa haddaba faahfaahin ku saabsan shirkaasi iyo waxyaabaha ama qodobada madaxweynuhu soo diyaarsaday ee uu diiradda saari doono. Soo dhowaada, macluumaadkaas oo dhan ayaa daawan doontaan iyo wixii kale ee nagu soo kordha. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aan ku bilaabo, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta ciidamo awood badan kusoo bandhigay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Ciidamadan waxa uu Qoorqoor sheegay inay la dagaalami doonaan argagixisada Shabaab, laakiin waxaa taagan arrintaas ka duwan oo ah in ciidamadan uu rabo Qoorqoor inuu kula dagaalamo madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa, sababtoo ah maamul goboleedyada Villa Soomaaliya taabacsanaa markii hore waxaa hadda lagu cadaadinayaa inay qabsadaan doorasho una diyaar garoobaan. Dowladda federaalka ayaana maamulaysa doorashooyinkaas. Madaxweynaha Galmudug marka wuxuu usii diyaar garoobayaa sidii uu isaga difaaci lahaa dowladda madaxweyne Xasan Sheekh, maadaama la rabo in Galmudug la geeyo Mahad Maxamed Salaad oo hadda ah agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA. Ciidamadan tiradooda aad ayay u badan tahay, Qoorqoorna maanta tababar ayuu usoo xiray. Sida hadda suuqa ku jirta xogahana ay tilmaamayaan, Mahad Salaad ayaa dhowaan xilka laga qaadi doonaa. Villa Soomaaliyana waxay rabtaa inay u dhisto madaxweynaha Galmudug. Taas haddii ay dhacdo, dabcan madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ka go'naan doonto inuu xukunka sii joogo, oo wuxuu rabaa maamul goboleedyo uu isku ilaaliyo marka mudaxiliidkiisa uu dhammaado oo difaacay isaga. Si taas ay u dhacdana waa inuu meesha ka saaro maamul goboleedyadan Farmaajo u keensaday. Qoorqoorna Farmaaja keenay, Cali Guudlaawe Farmaaja keenay, Lafta Gareenna Farmaaja keenay. Marka maadaama hadda mudaxileedka madaxweynaha 7 bilood ay ka harsan tahay, wuxuu rabaa inuu raggan iska horleexiyo oo uu keensado isaga rag cusub oo isaga daacad u ah. Mahad Salaada ka mid a dadkaas. Hirshabeellena dadka loo wado xoogaa waxay tilmaamayaan inuu ka mid yahay Sanbaloolshe iyo Cabdulaahi Maxamed Nuur oo hay-adda Tubsan dhawaan iska casilay. Koonfur Galbeedna dabcan ilaa hadda dad saxa looma hayo, inkastoo madaxweynuhu uu isagu wado qorshe uu raggan ku bedelayo. Maamul goboleedyadan hadda waxay ku jiraan xisbiga madaxweynaha ee Cadaaladda iyo Wadajirka, oo Qoorqoora ku jira, Lafta Gareena ku jira, Cali Guudlaawe waa ku jira. Haddaba marka su-aashu waxay tahay, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor Villa Soomaaliya ma iska difaaci doonaa oo ciidamadan ma ku filan yahay? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana noo share garay. Hadal ayuu halkaas ka jeediyey oo uu ciidamadan kula dardaarmayo. Qoorqoor wuxuu iska leexiyey in ciidankan isaga uu dana gaara u samaystay. Wuxuu ka dhigay ciidamo la dagaalamaya argagixisada Shabaab, sidaasna loo tababaray. Ila daawo hadalkiisa.
Maantay runtii waxay noo tahay sharaf weyn inaan halkan tababarkii iyo carbiskii ugu soo xirno ciidankan mujaahidiinta ah ee sharafta leh ee dalkooda iyo dadkooda u tababartay inay difaacaan. Iyaga iyo macallimiintii tababartay iyo dhammaan intay ka qayb qaadatay waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Maantay runtii ciidankan waa ciidan ahmiyad gaara noole, waa ciidan si gaar ah howlo ku saabsan dagaalka argagixisada runtii qeyb weyn uga qaadan kara, lagu talagalay inay cadowga argagixisada ah iyagoo ku biiraya saaxiibadii hore iyo ciidamadii horey shaqada u hayay inay maantay ka qaataan door muhiim ah oon kalsooni ku qabno inay wax weyn dadkooda iyo dalkooda iyo diintooda ku soo kordhin doonaan dhinac walba, oo ay si gaar ah muhiim ugu tahay. Oo si gaara ugu tahay la dagaalanka iyo ka xoreynta cadowga arxalaawayaasha ah argagixisada.
Waa ciidan soo tababartay, kalsooni aan ku qabno, ku hubaysan iimaan, geesinimo, kalsooni, dulqaad iyo inay u maraan dadkooda iyo dalkooda say u difaaci lahayeen xaalad kasta oo adag oo soo wajahda. Waxaan leenahay maantay waxaad og tihiin dad badan oo bulshadeenna ka mid ah, reer Galmudug iyo kuwa Soomaaliyeed, oo si isku mid ah ay runtii u dareemayno xanuunka iyo dhibka haysta, inay dhiban yihiin, loo diiday adeeg bulsho, caafimaad, waxbarasho, biyo, xorriyad loo diiday, xoolahoodana ay ku qaataan argagixisadu, ay boobaan, hantidooda yar intay haystaan ay ka boobaan. Dadka ay sugayaanna waa ciidamada xaqudirirka ah ee qaybaha kala duwan isugu jira, ee dagaalka kula jira habeen iyo maalin, ee dhaxanta, kulaylka, daalka intaba ku dulqaadanaya, u maraya inay difaacaan dadkooda iyo diintooda kana xoreeyaan cadowgaas arxan ka daran ayaad wajahaysaan. Maantana wada sugaya, na sugaya annaga inaan ka xoreyno cadowgaas. Waxaan rabnaa Ilaahay hadduu idmo ciidamadan tababarka soo dhammaystay dhiig cusub iyo dhaqdhaqaaq cusub iyo shaqo cusub inay ku soo kordhiyaan dagaalka lagula jiro argagixisada. Deegaanada ay ka joogaan Galmudug iyo dhammaan guud ahaan geyiga Soomaaliya intay ka joogaan, xil baa naga saaran, si isku mida ayaanan u xanuunsanaynaa. Qof kasta oo Soomaaliya oo ay dhib ku hayaan argagixisadu ayaa runtii meel walba uu joogo mas-uuliyad naga saaranta. Waxaan rabnaa Ilaahay idankii maalmaha soo socda, maanta maadaama tababarkiinii halkaan kugu soo dhammaaday, waxaa si buuxda laydinkugu diyaariyey, aada la wareegeysaan saacaddan laga bilaabo xuquuqda iyo xaqa aada leedihiin iyo agabka aada leedihiin, si buuxda ad heleysaan. Maalmaha soo socdana insha Allahu tacaala waajibaadkiinii diiniga ahaa, difaaca dalka iyo diinta ahaa, dadkiina ku xoreynayseen, amnigooda ku sugayseen ayaad gudagelaysaan Ilahay idankii idink. Saaxiibo inta aan sheegnay habeen iyo maalin u taaganna wadinka horeeyaan oo idin sugaya si aad ula qaybsataan waajibaadka iyo shaqada insha Allah. Waxaan leenahay waxaan noo ballanaa cadowga argagixisada ah ayaan u daranna, habeen iyo maalin iyo saacad walba u istaagaynaa, shacabkeenna guud ahaanna amnigoodaan sugaynaa. Ciidanku shacabka waxay u yihiin waa u jilicsan yihiin. Waxaa la yidhaahdaa ciidanku shacabka wuxuu u yahay isbuunyada oo kale, laakiin kan dambiilahaahi markuu soo dhaafo isbuunyada muxuu ku tegayaa? Birtuu ku tegayaa. Marka ciidanku midka dambiilahahi birtay u yihiin, isbuunyada waxaa ka hooseeya bir. Marka birta marka hore ciidanku wuxuu u yahay shacabka isbuunyu u yahay, laakiin markuu soo dhaafo wuxuu ku tegayaa birta. Cadowgaan birta ku geenaynaa, shacabka suubanna difaacooda iyo daryeelkooda iyo xorriyaddoodan u diriraynaa. Meel kasta oo cadowgu ay fidno iyo shiddo ka wadaanna, qof kastaoo ku shaqeynaya aragtidooda wuxuu la mid yahay cadowga. Kuwa dadka isku dira, kuwa dhibaatada ka shaqeeya, cadowgay la mid yihiin. Saas darteed gacanta adag ee birta ku tegaya waxaa noo ballan ah cadowga iyo kuwa cadowga u adeega iyo kuwa xasiloon darrada ka shaqeeya ayaan ku qabanaynaa insha Allahu tacaala. Ciidankeenna sharafta leh, waxaan rabnaa inaad si la dareemo Lagu diirsado, dadkiinu ay dareemaan inaan shaqadeenna iyo waajibaadkeenna u gudanno ayaan isu dardaarmaynaa, oo insha Allahu tacaala cutubyada kale ee ka dambeeya iyo kuwida ka horreeya adinkoo iskaashanaya aan gaarno guusha ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa, oo aan libinta gaarsiino, guusha gaarsiino dadkanaga dhiban ee cadowga ay dhibayaan.
Gabagabada ayaan soo gaarnay. Waxaa magaalada New York ee dalka Maraykanka ka socda shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay oo ay ka qaybgalayaan hogaamiyaasha caalamka. Wafdi sare oo uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa ka qaybgalaya shirkan oo diiradda lagu saarayo ajandayaasha caalamiga ah sida xalinta mushkiladaha ka jira dunida. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa qorshe u yahay inuu khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyo shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Madaxweynaha ayaa ka hadli doono arrimo ay ka mid yihiin dagaalka Al-Shabaab, kaalinta ciidamada qalabka sida iyo howlgalka AUSSOM oo u baahan taageero caalami ah. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la filayaa inuu ka hadlo dib u dhiska dalka iyo arrimaha doorashooyinka, xilli dalka uu u diyaargaroobayo doorasho dadweyne oo golaha deegaanka ah. Qoraal kooban oo ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu yiri madaxweynaha wuxuu soo bandhigi doonaa dib u habaynta dhaqaalaha, dowlad dhiska iyo hirgelinta doorashooyinka tooska ah. Dhanka kale, shirkan ka socda magaalada New York ayaa waxaa sanadkan hareeyey doodaha la xiriira aqoonsiga Falastiin, iyadoo dalal badan ay u ololeynayaan in la ballaariyo qorshahaas si xal looga gaaro dhibaatada ka taagan magaalada Gaza. Wararkaas ayaa janaalkeen ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna ee nabadgelyo.